Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii socday lagu soo gabagabay xarunta Villa Soomaaliya kadib, waxaa wararku sheegayaan inuu u qalab qaadan doono furumaha dagaalka. Miyuu dalka gelinayaa bandow? Argagax xoogan oo ka taagan furumaha dagaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dalbanaya in wadanka lagu soo rogo bandow si looga adkaado argagixisada nabadiidka. Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dagaalka oo aan la isku wadi karin ayaan kuu soo gudbin doonaa. Kooxaha nabadiidka oo wada qorsho halisa oo ay ku qabsanayaan caasimadda Hirshabeelle Jowhar, waxaana duleedka magaalada ay soo dhoobeen maleeshiyaad fara badan. Warbixinadii ugu dambeysay sida wax u socdaan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dagaal qaata maalin iyo habeen oo ka socda deegaano ka tirsan Biyo Cadde, Miirtaqwo oo Jowhar u jira 30 kilomitir iyo wax ka yar, halkaas oo lagu gumaaday kooxaha nabadiidka, ciidanka qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo diyaaradaha saaxiibada caalamka oo wacdaro dhigay. Wararkii ugu dambeeyaan faahfaahi doonaa. Haddaba maxaa kalifay in kooxda nabadiidku ay xoogga soo saaraan Shabeellada Dhexe? Sidayse suurtagal ku tahay xilliga doorashada inay ku soo aadiyeen guluf dagaal? Kaalin intee leg ayayse ku leeyihiin siyaasiyiin fara badan oo farta lagu fiiqo lagu sheegay in arrimahan ay kaalin xoogan ku leeyihiin oo xitaa qaarkood ay xilal ka hayaan maamulka Hirshabelle? Qodobadan ayaan ku markaasi lafaguri doonaa. Qaybtan gunta hoose ayaana warbixin walba ka aadi doonaa oo ma maldihi doono haddii Alla qadaro, si aan markaasi boogta hoose aan u gaarno. Ila joog, muuqaalkan like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii. Warbixino sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa warbaahinta Suldaanka TV biidni Illaahi kariim. Waa 2da bisha ee March, sidoo kale waa 2da bisha Ramadaan. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaanse ku bilaabaya, saakana waa Sabdi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidaan ku sheegno wararkeeni hore waxa uu saacadihii lasoo dhaafay waday kulamo xoogan oo loogu markaasi kuurgelayo xaaladda amni ee dalka, ee dagaalka argagixisada iyo sidoo kale yacni kooxahan xoogga ay soo saareen goobihii loo qorsheeyey in lagu qabto doorashooyinka dalka. Baaqa shacabka iyo baaqa ciidanka iyo baaqa dadka yacni kasoo horjeeda fikirka argagixisada ayaa siyaabo kala duwan u diraya fariin guud oo lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay 3 bilood oo ciribtira oo nimankan looga hortago, maadaama ay xoogga soo saareen magaalooyin xuraha bilowgii. Sida warar hoose aan ka helnay dhinaca madaxtooyada, madaxweynaha ayaa markaasi lagu wadaa ee maalmahan aba toddobaadkan bilowda maanta in bartamihiisa iyo bilowgiisaba ee uu furmaha tegi doono isagoo xiran dharka tuutaha. Su-aashu waxay tahay, tuuto in la xirto furunta la tago maxay ka bedeli kartaa istaraatiijiyada dagaalka? Ma jiraase qorsho guud oo nimankan lagu wajahayo? Mase jiraa qorsho gaar ah oo nimankan loo dejiyey magaalooyinka xorta ay soo weerareen? Taliyaha sirdoonka, taliyaha xoogga ayaa sidoo kale waxaa dul hoganaya iyo wasiirka gaashaandhigga lagu daray wasiirka amniga, maadaama xubnahaas ay dowladda u qaabilsan yihiin arrimaha ammaanka, ayaa waxaa dul hoganaya eedo xoogan. Dabcan siday suurtagal ku tahay in argagixisadu ay afarta gees ka soo galaan gobolka Shabeellada Dhexe, degmooyinka qaar si nabadgelyaa ula wareegeen oo lagu wareejiyey? Arrimahaasi siday suurtagal ku tahay? Yaase laga dhagaysanaya aragtidaas? Waa lagu fashilmay oo way socweysa. Villa Soomaaliya waxay iminka isku diyaarinaysaa arrimo doorasho, waxaana hor yaalla qodobo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayaan ay ku saabsan bisha barakaysan ee bilatee bilowga ah iyo arrimaha siyaasadda laysku haysto iyo arrimaha doorashada ee dowladda u sacabatumayso. Sidee laysku waafaji doonaa in laga adkaado ka hor kooxahan xoogga soo saaray magaalooyinkii lagu waday inay doorasho ka qabtaan? Way dhinaca kale waxaa la leeyahay waxay wadaan qorshe nabaddiidku ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, sida aan hadda ku helnay warbixinno hoose oo ilo kala duwan ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV. Siday suurtagal ku tahay arrintan? Sayse ku dhici karta? Haddaba marka laga soo tago dagaaladii ka dhacay halkaas iyo sidoo kale guulihii ciidanku ay gaareen, ilawareedyo dhinaca amniga oo saraakiisha ciidanka ah ayaa warbaahinta Suldaanka la hadlay. Waxay u sheegeen afar qodob oo waaweyn oo argagixiso ay damacsan yihiin. Kow, ilahan la hadlay Suldaanka militariga Soomaaliya waxay u sheegeen in kooxdu ay damacsan yihiinba marka hore inay gudaha u galaan caasimadda Hirshabeelle Jowhar, halkaas ay ka bilaabaan dagaalo toosa. Saasaanta hadda muuqata iyo ololaha ay bilaabeenna.
Waa mid ay u muujinayaan in yacni afarta gees ka soo galaan magaalada, xitaa haddii ay ku soo dhowaadaan iyagu faa'iiday u tahay, sida wararku sheegayaan. Ilahan aan soo xiganay ee ayaa u xaqiijiyey in hareeraha magaalada Jowhar ay soo buuxdhaafiyeen maleeshiyaad argagixisada ka tirsan oo loogu talagalay qalqalgelin, weeraro ku dhifoo ka dhaqaaqa, isku sawirro meelaha qaar ay isku sawirayaan, iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan inay dagaal galaan maleeshiyaadkoodu bishan Ramadaan. Magaalada Jowhar xalay waxaa laleeyahay dadka shacabka ayaa waxaa markaasi ay bilaabeen, waa ciidanka ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ee kadib cabsida soo wajahday. Xaafadaha qaar ayaa la damiyey korontada, dadka shacabka ayaa sidoo kale loo diray fariimo kala duwan. Arrintaas ayaa ka dhigan mid cabsi xoogan ku abuurtay dadka deegaanka. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maalmahan ku sugnaa ee dhinaca Biyo Cadde iyo sidoo kale Caadley oo dagaalo qaraar ay ka dhacayeen. Dhanka kale, kooxaha nabadiidka ayaa wada laleeyahay guluf dagaal oo ay doonayaan inay markaasi gobolkan xoogga ku saaraan, iyagoo muujinaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weli yacni aysan u diyaar garoobin ee guud ahaan in la sugo meelahay kooxdan ka soo galayaan in laga hortago. Waxyaabaha la yaab kale dhacay waxaa ka mid a oo dadka Soomaaliyeed ka qarsoon, waxaaba la leeyahay kooxaha waxaa la siiyey meelay kasoo gudbaan. Saad la socotaan, Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar markaad joogtid, waxaa kala qaybiyo webiga Shabeelle. Sida markaasi gobolka Shabeellada Dhexe waa galbeed iyo bari. Waxyaabaha laga rabay marka dowladdu inay xoojiso, gaar ahaan Hirshabeelle, meelaha buundooyinka sida buundada Mahadaay, midda Jowhar, midda Balcad ee Xawaadley, dhulkaas ayaa la rabay in buundooyinkaasi la geeyo ciidamo xoogan, maadaama gaadiid aysan ka gudbi karin webiga iyagoona haysan buundo. Laakiin waxaaba la leeyahay meelaha ugu xoogan ay hadda ka gudbayaan waa Xawaadley iyo Mahadaay. Laba buundo ayaa saaran aaggaas. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay dadku u baneeyeen saraakiishii meesha joogay, ma militaria mase waa Hirshabeelle, na looma xaqiijin. Laakiin in webiga si nabadgelya kooxda uga gudbayaan ayaaba hadda ah war kale oo naxdin leh marka la qiimeeyo waxa dhacaya iyo wixii dhacayba. Dhinaca kale markaan eegno, saad la socotaan wararkii ugu dambe, dagaalo xoogan oo habeen iyo maalin, waa dagaal habeen hore soo bilowday ilaa shalay gelinkii dambe soo gaaray, ilaa xalay soo gaaray, ayaa ka dhacay Biyo Cadde, deegaan lagu magacaabo ka tirsan Shabeellada Dhexe, magaalada Jowharna aan ka fogeyn oo ilaa 30 kilomitir u jira sidaan xogta ku helayn. Dagaalkan ayaa waxa uu ku bilowday xalay salaad subaxii ayuu, waa habeen hore salaad subaxii ayuu bilowday, kadib markii kooxahan weerar xooggan ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka. Dagaalkan ayaa sidoo kale ilaa xalay soo gaaray ee rasaas teelteela ayaa xalay dadka deegaanku noo sheegeen hareeraha magaalada iyo deegaanada fogfoga Biyo Cadde in laga maqlayay. Kooxda ayaana markii hore gudaha usoo galay magaalada oo la wareegay, balse ciidanku kusoo rogaal celiyey ayaa ka saaray guud ahaan aaggan, waxayna cagta mariyeen nabadiidka, wallow iyaguna ay soo rogaal celiyeen oo haddadan aan warbixintan duubaya ay joogaan meel 5 kilomitir u jirta Biyo Cadde oo aan ka fogeyn. Sidoo kale dagaalkan ayaa la soo warinayaa in kooxuhu ay markii hore dagaalka ay qaraxyo ka soo hormariyeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo markaasi ay hogaaminayeen saraakiil ayaa waxay ku sugan yihiin aba ay markaasi xalay ku hoydeen meel ka baxsan, sida warbixintu sheegaysa, Biyo Cadde ee halkaas oo laleeyahay yacni arrimo amnaan iyo kaarto dagaal ayay u faarujiyeen magaalada. Magaalada ayaana xalay cidle ahayd Biyo Cadde oo ciidankuna dhinac ka joogeen, kooxda kalena ay dhinac ka joogeen nabadiidka. Kooxaha nabadiidka ayaa wararku sheegayaan ee weerarka soo qaaday ee in ay wateen in ka badan 10 baabuur oo isugu jira kuwa dagaalka. Ilaa iyo hadda lix ka mida ayaa leeyahay waxay yihiin nooho, wayna qarxiyeen. Aan idhaahdo saddex ka mida way qarxiyeen ayaa laleeyahay, intii kalena weli qaarkood qaraxyo ayaa ku xiran, duleedka magaalada ayaa lagu haya. Deegaanka Biyo Cadde ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkan u jira ee ilaa iyo 40 ilaa 30 kilomitir, inkastoo aanay tirada saxda ah ee wuxuuna dhinaca galbeed ka xigaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ama waqooyi galbeed ayuu ka xiga. Deegaankan ayaa haatan ah deegaan istaraatiijiya oo horay ay markaas kooxdan ugu lahaayeen saldhig. Sidoo kale ciidanka xoogga iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Africa ee Burundi ayaa horay deegaankan gacanta ugu hayay, balse ciidanka Burundi markii ay baxeen waxaa laleeyahay in ay jiraan isku dayo xoogan oo ay uga tageen nabadiidka.
Wallow ciidanka Burundi ay isugu soo urureen saldhigyada ee magaalada Jowhar, halkaas oo la soo warinayo inay tahay aag, sida warbixintu sheegayso, ciidanku ay doonayaan inay ka baxaan maadaama laga saaray ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya. Haddaba kooxahan ayaa toos u beegsaday xero military ee duleedka magaalada ku taalla, waxaana suurtageli weysay inay u soo dhowaadaan xerada, waxaana ciidanku markii hore ay adeegsadeen kaarto dagaal oo la dejiyey intaysan kooxdu weerarka soo qaadin ka hor. Maleeshiyaad badan oo kooxahan ka tirsan ayaa looga laa duleedka Biyo Cadde. Xalay ayaa meydadkooda waxay daadsanaayeen aaggan lagu dagaalamay, taas ayaana ka dhigan in la filo karo natiijooyin kale oo waaweyn, siday muujinayaan wararka soo baxay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa jiha kasta ka soo gurmaday kana soo ruqaansaday kooxdan, ayayna ku hareeraysan yihiin magaalada. Saraakiisha hogaaminaya dagaalka Biyo Cadde ayaana waxay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV in hadda wixii ka dambeeya go'aanada la gaarayo ay noqon doonaan kuwo lagu dhabarjibi doono maleeshiyaadka. Waxaana xogtu intaasi ku daraysaa inay jiraan isku dayo ilaa in ka badan 200 oo dagaalame ayay soo direen soona geliyeen Biyo Cadde inay qabsadaan, umana suuro gelin. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo natiijooyin kaloo waaweyn. 15 gaari ilaa 10 gaari inta u dhexaysa oo noohooyin u badan ayay kooxuhu lagu soo qaaday, sida warbixintu ay sheegayso. Waxaana ay markaasi ku sheegta warbixintu aba intaasi ku daraysaa inaysan suurtagal ahayn in caanay ka dhammaan dagaalka. Qaybo badan oo ka mid a magaalada ayaa sidoo kale dab qabsaday shalay. Dadka magaalada ayaa isaga cararay xaafadahooda Biyo Cadde, waxaana lasoo warinayaa in kooxuhu markii ay magaalada soo galeen oo ciidanku ay ka baxeen ee ay dab qabadsiiyeen guud ahaan goobihii aba dhismihii guryaha. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin xoogan, wallow aan markaasi la xaqiiji karin sida xaaladdu noqon doonto. Waay, wararkaasi marka laga soo tago, daawadayaal, dhinaca kale aynu eegno. Haddaba maxaa kalafa aba maxayse ka dhigan tahay in dhagarqabayaashu ay xoogga soo saaraan Shabeellada Dhexe? Sidayse suurtagal ku tahay xilligii doorashada oo soo dhow iyo sidoo kale bishii barakaysan oo bilow ah in la iska difaaca nimankan? Waxaan rabaa warbixin gaara oo aan ka soo xigna saraakiil inaan kula wadaago. Dagaalka argagixisada waa loo fududeeyay 80% le inay Shabeellada Dhexe barina ka soo galaan, galbeedna ka soo galaan, waqooyina ka soo galaan. Waa arrin la dejiyey oo rag siyaasiyiina oo xitaa qaarkood ay xilal hayaan ay ku jiraan. Inagu hebel iyo hebel ma dhehayno, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo madax iyo shacab isugu jira, waa madax iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin hoose isugu jira ayaa arrintaa kaalin xoogan kula leh. Sidoo kale waxaa jira warbixino kaloo muujinaya in nimankan heshiis lala galay, heshiiskaas oo ku saabsan yacni in lagu fashiliyo laba qodob: mid doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya doonayso, iyo midda labaad oo ah in ragga hadda xukunka jooga Hirshabeelle ay sii joogaan xukunka, xukun dheeraysi. Waa laba falsafadoo halis marka dhinaca kale la fiiriyo. Sababtay tahay, ninka maanta naruuro ka raadinaya nimankan yeerka ah ee neecaw door bidaya waxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday iyo sida wax u socdaan inay yihiin kaaf iyo kala dheeri, sida xaqiiqdaa weeyaan. Sababtaan saas u lahay waxay tahay, waxaa hadda la leeyahay xitaa rag kaloo mucaarad ayaa suurtagala in arrintan ay kaalin ku leeyihiin. Sababtay tahay, heshiisyada la galay ee aan horey usoo bandhignay iyo sida hadda wax u socdaan ayaa ah kuwa muujinaya rafashada siyaasadeed ee nimankan lagu lifaaqay, iyadoo loo fududaynayo ajandayaal iyo aragtiyaal xooggan oo marka dhinaca kale laga eego suurtagal ka dhigaysa in dhacdooyinkaas ay noqon doonaan kuwaan la mahadi doon. In maanta naf laga raadiyo argagixisadii oo heshiis lala galo oo siyaasad laga raadiyo, yacni fursad nuucee ayay siinaysaa nimankan? Weji nuuce ayayse u tahay kooxaha nabadiidka? Madaxweynaha Soomaaliya xujooyin waaweyn ayaa hor yaalla, xujooyinkaas ayaana uga baahan inuu furo. Dabcan arrimahan ay yihiin kuwo halis badan marka dhinaca kale la fiiriyo, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa haddii madaxweynuhu uusan farta ku fiiqin boogta bugta oo uusan hebel iyo hebel iyo hebel ayaa madaxweynuhu waa haa xogta, waa xaqiiq, taliyaashana way hayaan, cidda waddanka ugu sarreeya dhammaantood way hayaan, laakiin waxay u baahan tahay kudhac iyo geesinimo in la yidhaahdo adigu uma qalantid, adiguna uma qalantid. Laakiin waxaa hadda muuqanaya wixii horay u dhacay in nimankan siyaasad lagula heshiinayo Oo xilligii Badbaado Qaran la abaabulayay sidaan oo kale qaraxyadii dhacaa loo nisbaynayay dowladdii markaasi xilka haysay inay iyadu fulinayso. Waa arrimo halis badan. Almuhiim, nala wadaag fikirkaada oo qaybta faallada noogu soo qor. Wararka ku xiga warbixino muhiim ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaad.